Adeer, magacaa? Khaalid ayo? Codkaa ka kor qaad, adeer. Khaalid Cusmaan, Khaalid Cusmaan Cabdulle. Hooyada magaceed? Nafiso ayo? Nafiso mise Xafso? Xafso ayo? Xafso Calas. Aabbahana magaciis? Cusmaan ayo? Intay ka soo nuntay? Xaafadda hadda ka soo nuntay ma taqaani miya? Xaafaddaas goomaa soo degteen aad ka soo nuntay? Iidii maa soo degteen? Awal intee deganaa jirteen? Ceelasha. Ceelasha aad deganaa jirteen. Haddeertaan xaafadda iidiya xaafaddan aad ka soo nuntay aad soo degteen. Xaafadda goomaa kugu dambeysay? 3 saaca. Xala xaafadda hooyada maa jiifatay? 3 saac saa usoo nuntay waa ilaa hadda. Haya.
Wiilkaa yar waa ambad reerkiisii uu ka soo lumay xilligii dugsiga laga soo daayey ayuu markuu gurigii aadi lahaa ilaa roobaa da'ayay ayuu dhinaca kale u baxay. Xaafadda ou deganaay waa ku cusbaay oo reerkiisu Ceelasha Biyaha ayay ka soo guureen. Caawa garab ayuu kaaga baahan yahay, waalidkiisa uu u baahan yahay. Magaciisa oo saddexan waxaa la yidhaahdaa
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, hamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Magaciisa oo saddexan waxaa la yidhaahdaa Khaalid Ismaan Cabdulle. Magaca hooyadiisna waxaa la yidhaahdaa Xafso Calas Maxamed. Haddii aad garanayso, telefoonka shaashadda kaaga muuqanaya la xiriir. Haddii aadan garanayna, muuqaalka share garey, aan wiilka reerkiisii la raadinno. Sababtu waxa ay tahay, waa wiil yar, aad iyo aad u yar. Wiilkaa waxaa lagu qabtay isbitaalka Jaardameeri ilaa iyo adiga soonaha u dhaxeeya Iskuol Bulisiya. Tilmaan ahaan, meesha uu ka soo lumay adiga waa degmada Xamar Jajab meelaha, laakiin xaqeeq looma hayo. Wuxuu sheegay xilligii dugsiga laga soo daayey inuu gurigii aqoon waayey. Maalmihii iidda inuu Ceelasha Biyaha reerku ka soo guuray ayuu sheegay. Magaca hooyadiis wuxuu ku sheegay Xafse Calas Maxamed. Aabbahiisna wuxuu ku sheegay Ismaan Cabdulle, asigana Khaalid Ismaan Cabdullah la yidhaahdaa. Adigana waxaa lagaa codsanayaa, weliba si naxariis leh lagaaga codsanayaa, in aad reerkiisii gaarsiido oo aad muuqaalka share garayso oo aad nagala qayb qaato wiilkaa yar sida uu reerkiisa u heli lahaa. Bifadlan, intaa waa codsi, nala gaarsii reerkiisa. Bifadlan, muuqaalka sii share garay, laa ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channelkayga YouTube Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.